الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، fadliga iyo qiimaha uu leeyahay Ramadaanka Ilaahay dartiis loo soomo, Nabi sal alla alay slam wuu ka hadlay. Maadaama bisha Ramadaan inoo soo dhowdahay ee nufusaas oo nasoo qaabilsan tahay, oo waxaan doonayaa wax yar inaan ka tilmaamo bisha Ramadaan qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaanan", ciddii Ramadaan soonto, "iimaanan", ayadoo yaqiinsan oo rumaysan inuu Ilaahay ku waajibiyey oo ay tahay farad ay tahay oo xaq lagu leeyahay ay tahay, Ilaahay ku waajibay tahay, qofkii soomo, waxtisaaban iyo ajar dalabso, Ilaahay ajar uu ka dalbanayo, oo qofkii soomo oo yaqiinsan yahay inuu ajir ka helayo, wanaag uu ka helayo, khayr uu ka helayo, oo Ilaahay maalinta qiyaama acmaashiisa u koryeelayo, qofkii soomo, qofkii sidaas u soomo, gufira lahu maa taqadama min danbi, Ilaahay dembigiisu wuu dhaafaya inta horumartay, inta dembi uu soo sameeyey oo xumaan uu soo sameeyey Ilahay wuu dhaafay. Nabiga sal l slam wuxuu yidhi: Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu u diyaariyay dadka sooman jannada, wuxuu ugu diyaariyay albaab ay khaas u tahay dadka sooman bis inay ka gala doonaan, oo nabigu uu yidhi: "Ina fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku sugan albaab la yidhaha Rayaan. Oo Rayaanka muxuu yahay? Nabiga sal slam wuxuu yidhi waxaa ka galay, yadkhulu minhu asaa'imuun, dadka sooman ayaa ka galay albaabkaasi. Markii ayaga ka galaan oo ay dhammaadaan dadka sooman wada galaan, waa la xira albaabkaas, waa la xiray, cid kale ka gali doonto malahan ilaa dadka sooma, ilaa dadka sooma wey. Mada fadligaas yuusan ku dhaafin, khayrkaas iyo wanaagaas, albaabkaas inaad ka gashid ku dadaal saad ku heleed albaabkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.